Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaashiina Cabdi Axmed, channelka daawanaysa waa Yaal Channel. Please, channel ku cusubtiin, subscribe noo saara. Haddaa hor noola joogteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyadeena aad daawateen, dadka subscribe-kii saaray, aada umahadsantihiin. Haddana waa idin baahanahay inaad subscribe ii saartiin mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waa inii baahanahay. 30,000 hanala ku tuuro, wax yar baa ka dhiman, please tuura. Guys, waa ogeeday dagaalan soo galnay, waana la soo dagaalay, waana la waxaan ku idhaahday wax badan baa dhacay. Marka wixii intay ku dambeeyeen, waatii maxkamad iyo malaay iyo wax loo ballansanaayo. Bal wixii intay ku dambeeyeen, dad badan baa isoo wacay, waxay ku hayaan: "Xaggee xaalka marayaa? Xaggee wax sahan ka yihiin?" Loomana wada jawaabi karo, qof walbana wuu iska rabaa dee wixii inuu iska ogaado oo meeshay wax marayaan la ogaado, ma fahanteen? Marka inaan ka dabageeyo baa meesha usoo fadhiista. Marka koowaad waa laidinka dabageynaa, soo fadhiista, soo fadhiista walaalayaal, soo fadhiista walaalayaal, waa laidinka dabageynaayo wixii war ah. Aan intaan horta taas gelin, waxaa ka horeeyo meeshaan dad baa fariimo uu gudbinayaa. Inaa qaadatiinna muhiim bay idiin tahay. Guryihiina la aada, ku jiifta, kuna soo kac. Guys, dadkaa tiina waa is ogtihiin. Waxaan arkayay dad badan oo dabadhaqayaal ah oo cabitaanka loo gado oo meelaha la geeyo. Aan arkay badan oo iska hadlaya oo waxay rabaan ku hadlaya oo dadka dadoo qabiladooda ka dhex bixinaya baan arkaya. Walaalayaal, adinku inaa hadashiin xaq baa u leedihiin, because meesha cabitaankiinaa ku baaba'aya, cuntadiinaa ku jirta. Haddaanan hadlin, waxaan ku iri shaqadiina baa gabaysaan. Dee inaa hadashaan xaq baa u leedihiin. Dee waxaa rabtaana ku hadla adinku. Wax alle iyo waxaa isleedihiin bariiskiina wuu idin celinayaa, oo dee aa isleedihiin maanta bariiskiina ku cesho kartiin, inaa ku hadashiin xaq baa u leedihiin. Dad badan oo kale waxaa arkaya sas hadee leef leef wada leef leef hala hala. Adinkana inaa leef leef tantaan xaq baa u leedihiin, xaq baa u leedihiin, because biilka yarkaa idinka go-aya oo ilmaha caanaha ugu gadan lahaydeen. Nimankana waxaa idin leeyahay, adinkana maqaayadaha laydin fadhiisanayo, cabitaanka laydin siinayo baa idinka go-aya. Marka adinka xaq iyo bar baa u leedihiin inaa hadashiin oo waxaa rabteen sheegtiin oo saa rabtiin aa u qorqortiin oo waxaa rabtiin soo qortiin oo waxaan ku iri dadka saa u leleeftaan, dantiinaa ku jirto, because biilka yarkaa idinka go-aya. Idinkuna colaadin maayo, xumaadna ma aadna samaynin, dad wanaagsan baa tihiin. Biilkiina saa u dhacsan lahaydeen dhacsada, shaqadiinana wata, shaqo fiican baa wataan. Waxa kalaa jirta dad kaleeto oo ayakana dhahayeen gabartaan lama soo casuumin, ayadaa meesha iska imaatay, qof soo casuunta male. Waxaan leeyahay, haddaan la isoo casuumin, invitationka gurigeygu yaalaha yaa keenay? Ma anaa inta raadiyey baan soo hela? Xaggee invitationka ka keena? Mase anaa soo samaysta? Mase anaa inta hool kireystan hal invitation samaysta? Haddaba yaa isiiya invitationkaas? Haddiiba anigu aadna isoo casuumin oo qof la soo casuuma aan ahayn, yaa invitationkaas isiiya? Marba haddaan invitation haysto, taasi waxay ka dhigantay inaa lii casuumo. Marka waxaa la yidhi fallaare gilgilisho kaagama hartaa layidhi, ma fahantay? Xilligan oo kale marka wax aa samaysiin malahan, wax aa sheegsheegtiinna malahan. Waa fallaare gilgilisho inkagama hartadii aa sheegi jirtiin, ama inta u carara, ama inta u carara, ama inta usoo carara, meeshaad doontiin aada. Marba invitationkii haddaan gacanta ku haysto, qof idinka yeelaysa ma lahan. Invitationkii anaga ma aana siinin, ma aanaa casuumin, qof idinka yeelaysa ma jirto, because anu inta tago hoolka keliga inta soo kireysto hal invitation sooma samaysa. Invitationkiina gurigeyga u dhex yaalaa, sidii hore aan idinkugu tuso videoyadii hore, waanan haystaa. Marka adinkana waxaan leeyahay waa qaraarteene, wata shaqadiina. Dad kaleto waxaa jira dhahayaan meelaha dadkii aa la dagaashay live bay soo galeen, waxbay soo hadhadleen, waa iska soo daldalmeen la dhahayo. Aan ruuxeyga waa arkayay. Muhiimaddu in la daldalmo ma ahan, muhiimaddu in war la sheeg sheega ma ahan. War la sheeg sheegana wax ma tarayo. Waxaa la yidhi war badan haanma buuxiyo ma dhihi jira Soomaalida. Maahmaahyada waa kala dhudhuntay, maahmaayada maahmaayo shaqeynaysa wayba noqon la-adahayba. Marka taasna waxaan leeyahay war badan ma aha.
Marka waa kaasaa, qofkii qof walba afkiisuu leeyahay, wuxuu ka hadlaya asagaa isaga u taalaa, indhihiisuu leeyahay, dhagihiisuu leeyahay, qof walba asagaa iskale afkiisa, wixii uu rabo ha ka hadlo. Qof walbana meeshii oo biilkiisa ugu jira ha dhacsado. Dadka oo biil raadiska ah oo ilmaha caanaha u raadiya oo dadka waxaan ku iri leefleefka ku hayo shushumiska, gaas shaqaysta, shaqadiina waa wadatiine. Iyo dadka kaleto ayakana cabitaanada loo qaado, kuwaas intaasaan uga baxay. Waxaa ii soo haray, dad badan waxay soo weydiinayaan kiiskii intuu ku dambeeyey, kiiskii intuu galay, kiiskii maxkamadii ma soo waxtimintay, ma lagu xiray ma gaas. Horta weli nimankii maalinta u tagay oo ay dhaheen kiiskan waa lasoo wacaa oo adiga riboodkii wixii dhan la geeyey oo meeshii looga soo tegay baa iigu war dambeysay. Nimankiina weli ma soo wactaminin, laakiin waxaa sugeynaa inay soo wactamaan. Dee markay soo wactamaana, dee anaku sharcigaasaan ku kala baxeynaa. Dee wixii dhaca way dhaceen oo wax la waxaa la yidhi wax dhacayse u dhaceen lama dhaho, ee wixii ugu dambeeyo xalka uu noqon doonaa la fiiriyaa, soo maahan? Marka dee anaka meesha waa tagay, wixii ribooda waa soo qortay, maxkamadii weli waa la sugooyaa, waa laiskugu balansan yahay, waa la sugaa. Marka wixii ka soo baxa waa sugeynaa. Dad badanaa arkay dhahayo qoftaan waa kan, waa la xiray. Aniga layma xirin. Haddii dad loo xiraayana waa laswada xiraa le maahane, qof keligii lama xirayo. Marka insha Allah wixii kasoo baxana maxkamadda waa arkeynaa. Inaan ka hor dhaca ma rabo. Dee waxaan ku iraada, maadaama aa wax sugaysid, waxa aa sugaysid wixii haddaa ka hor dhacdid oo daldalantid, waxaa laga yaabaa inaa wixii waxaan ahayn soo baxaan. Marka inaan hor dhacana ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay weli jirto oo weli maxkamaddii la sugayo oo weli aysan arrintii dhinac u dhicin oo ay taagan tahay, laakiin wax ishaysta iyo wax isbursanaya aysan jirin baa iniin sheegayaa. Anagna dee meesheedaas baan ku jiraayo, wax kasta korkor baa lagala socdaayo. Waxaa leeyahay haye, maxay tahay, maxay tahay leela wadaa, ma fahante? Marka baasha korkor baa laga daawanayaa, korkorkaas baan wadeynaa. Aniga dee weli waxaan ku iri waa iscelcelinooyaa, waa iscelcelinooya, ma iscelcelin jirin. Maxkamad baa imaatay baa meesha. Mar haddaa xarig maqashid waa inaa iscelcelisaa, ogtahay, kuma dheerdheeraan kartid. Marka sheekada waa kaasaa. Dee aniga mar walba waxaan ahay qof laga gardarnaa, dulmi lagu soo ataagay, la gardaraystay, dee iska warmoog ah, loo soo tashtay. Waxaa la yidhi diin meeshii loogu tashanayay, meeshii shimbiraha ugu tashanayeen miyaa la yidhi, muu oge wuxuu yidhi aliso Ilaahay ma joogin. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wixii liila maaganaa iyo wixiisay u dhaceen, alxamdulilah, waa wax kala fog, waa kaaf iyo kala dheeri. Naag dhan inta guriga loogu yimid la yidhi qalbi anaka dad walaalaha nahay, asxaabaa nahay, kaale infiitada soo qaado, baxa arooska imow, ma fahanti lagu yidhi. Kadibna hadhowtadii markii meesha ay tagtay, dadkii infiintada u keeneen ee dagaal ku bilaabeen. Dagaalkii hore waaba la gartay, gabarta banaanka kusoo iri iri waaba la gartay, soo maha? Laakiin kii dambe laba dagaalaa dhacday. Kii dambe dee dadka infiintada ii keeneen dagaal dambe soo qaadaan, dee waa wax bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaah baa inoo yasiray, Ilaah baa ii yasiray wixii layla rabay oo layla maaganaa iyo siday noqotay. Alxamdulilah, waxaa la yidhi sirmaqabasaa baa biyo u celiyaan baa la yidhi, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, kheyr bay noqotay, dhib ma jiro, alxamdulilah. Ilaaha noo ceeb asturay oo waxaan ku iraahday wixii la ila rabay wax ka yar baa dhacay, insha Allah. Alxamdulilah, waxaa la yidhi meeshii laiigu tasanayo soo diin ma joogintii la sheegi jiray bay ahayd sheekadaas. Marka gaas halkan aad soo gaarteen, halkaan subscribe soo saaraa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii kasoo baxana insha Allah maalmaha soo socda waa in la soo wadaagayaa. Waa kaasaa, saas iyo nabadgelyo, bye bye.